Waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka TV-ga Horn Cable. Warkana caawa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana idin warrami doona anigoo ah Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakiil. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in khasnada dowladda laga xaday lacag gaaraysa 21 milyan oo dollarka Maraykanka. Warbixin ka soo baxday xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaana lagu sheegay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Maraykanka kaga qayb galaya shirka golaha ammaanka. Xaalad amni ayaa maanta ka jirta magaalada Garoowe, taas oo wanaagsan kadib markii shalay halkaasoo ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda goboleedka Puntland iyo weliba kuwa mucaaradka ah, waxaana uu geystay dagaalkaasi khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Ciidamada xoogga dalka ayaa la wareegay xirada ciidamada ATMIS ay firaaqeeyeen, kaas oo ku taala deegaanka Xaaji Cali ee dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Hirshabeelle. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku tilmaamay madaxweynaha Shiinaha nin keligii taliya ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Horn Cable.